Okay, CK Marish maxaa isku keenay? That's the question. Macnaha heestaas waxay gef ku tahay Maariish, Walax Walax iyo Fartuun Balbalaarka.
Afartan Balbalaarkana ma ku jirtaa?
Of course, iyo Mrs Wall. Marka hadda Soomaali Maxamed waa inoo jeedaa wiilkaas CKya horumarkeygaa laga xun yahay, waa lii neceb yahay, waa lii arki laayahay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ama gabdho Soomaaliyeedba dheh, saddex gabdhood waay asaga iyo Liil Baliil. Liil Baliil horta asagoo dhahaya horumarkeyga laga xun yahay maba arag, laakiin Liil Baliil waxaan kuu sheegaa heystan qaladay kugu tahay, brother. Haddaan kuu sheegaa, waa qalad, waa gaf, waa ceeb, waa idabdarra tii ugu weyneed waa. Marka CKO ama dheh waa lay neceb yahay, ama dheh goodka social mediaha ah, ama dheh waa laigu naxsan yahay. Walaal, qalad cad baad ka gashay gabdhahaas, weliba gabadhaas. Marka adiga qaybta leenkaaga aa qaadaysa qalad baa ka gashay. Marka inaad iska warqabtaa fiicnaa laheed. Cidna kuma necbee, waa jeceshaa in lagu naco. Waa jecel ma lagu necbo, laakiin waa jeceshaa. Marka waa kaasaa. Ani heestaas waxaa waaye waa hees xushmad darro ah, disrespect ku ah gabadhaas Maariisha iyo gabadhaas Walax Walaxa iyo gabadhaas Fartuun Balbalaarka ah. Ma garatay? Ani heesta waa arkay. Haa, madaxa i weynaado walaal doon wuu ila kaftami karaa aniga, ma fahmaysaa? Madaxaa weynaaday. Anigu way dhihi karaa, macnaha runtaan ka hadlaynaa mugtaa, joog maaha, waxba ha hoosgelin baraada. Macnaha waxaan ka hadlaa wuu ila kaftami karaa, ani aduu kula kaftami karaa, Alcadaa wuu la kaftami karaa, annaga waa kaftami karnaa, ma fahmay?
Waa iska caadi.
Of course. Marka haa, waa taa adiga ahaa. Marka waa kaaga jawaabay. Adiga heestasay kula tam kula fiicanta.
Since 2020 wixii ka dambeeyey, heesaheena qaar dhanka raabka waxaa u malaysaa inay shabahayaan dhanka caddaanka oo kale. Caddaanka wax walba iskaga hay mogta. Laakiin heesta bilow adiga dhaxa sheegaysa, bilow ilaa dhammaadan heesta waa ila qaldaneed, cause hal sentence oo si dhalinyarnimo ama xigmad yar laga qaadanaya ma ku jirin. Aflagaadaa ka buuxday, caytina ka buuxday. Waxaan isku diyaariyey Soomaalida qof haddaa waaninaysa xataa target inuu ku yahay umaleeyaa.
Haa.
Doona oo ugu noqosho aniga.
Waxaa iga daran Waxaa bacdaawa iyo qurux ku dhiigle iyo jaamaca waxaa iga daran walax walax liimahaaga lux xaa cunugta liimaheeda daba dhig.
Problem.
Wallahi heesta aniga haddaan dhegeysanayay.
Ina adeer, Heesta wallahi Heesta yaa qaaday?
Daangoel hadda dhegeysanayay.
Heesta maxay tahay? Heesta Jaamac bal noqoshay saaxib, please noo shid aragnay.
Acuudu billahi min
Jaamac.
Yo haddaan maqlay.
YouTube.
Wallahi heesta Heesta ma maqshin karta saaxib, ina ereyga dhegeysta raba magaca karta saaxib speaker.
Wallahi waa diyaar.
Mahadhow life markaan ka baxday dhegeyso leh.
Heese maxaa idaacad ma qabtido?
May, laakiin ma arkin yaa qaaday, fanaanka soo qaaday yaa waay.
Heestaas.
Liil Baliil bejkiisa keeg.
Heestaas I think inay tahay heestii micnaha ugu darneed ama ugu xushmadda xumeed micnaha ee la qaado waa almiina. Hadday fiiri ballac sheegayaan, hadday rabaan in liima la luxo, magacyo aan la aqoono dumar ma iska soo qaataan?
Gabdho badan oo howlahaas u diyaarsan dheh oo ajaanib ah.
Magac gabar oo aan la aqoon oo kale. Okay, marka uu leeyahay heesta waxaa ka mid a markuu leeyahay balacayga oo dhahaa mogta balacayga kacsan oo dhaarsan markuu dhahay, okay, Maariishay ruux markuu dhahayo, moo magac kaloo gabar iska soo qaato?
Dheeman, haa.
Almiina Batuuloy ruux moo iska dhaho?
Ayuub.
Ama
Horta adi Ayuub waxaa aad uga xanaaqday balac adaa lahaa maa taagan tahay, see loo soo qaadan karaa horta?
Maya, balac feeri, balac waa caadi. Feeri, balac iyo hadallada maaragtay, hadal suuqeedka oo baashaal.
Kaftanka.
Caadi ma fahantay? Laakiin su-aalaa ku weydiinaa adiga, ma yeelaysaa in gabar walaashaa ah magaceeda hees noocaas oo kale ah lagu soo daro?
Bay anigu gabar walaashee jeedaaye, gabaraan aqaano, asxaabtinimo u aqaano, xataa in magac xun lagu tilmaamo ma jeclayn. Marka wallahi dee kolley waa la joogaa, eesta waxay ugu tala galeen iyagaa ka hadli doona.
Social media mo.
Maya, hadda fiiri, hadda soo annaga si positive oo hadli mayno, masiikiiba aan durna hadda mase Lil Baliil?
May, dee wixii lasoo qaadun baad ka hadlaysaa heestii.
CK hadda saan horumarkiisa ka xunaa la socoyaa.
Kama xumin, kama xumin Saaxiibkeen.
Waa la neceb. Maya, caadiyanba waa la neceb yahay ninkaas, aadaa loo neceb yahay no. Waxaa loo la sameeyaa wallahi
Asxaabta, ubaxyada waa inii soo dhigayaa.
Oo waxaan ku weydiinaa, adoo ma maqashay?
200 ubax waa inii soo dhigay shaashada gargaraaca.
Waxaan ku weydiinayaa, CK waxaan ku arkay Instagramkiisa sawir uu soo dhigay uu leeyahay haddaad ugu saari weyso 24 hours waa kaa saarayaa. Ma Ayub Kaarla kala mise adigoo qofkaas u hanjabayo?
TikTok, Facebook Ayub Kaarar ku qor, 1000 page kuu soo bixi, saaxib.
Laakiin waa adigu, okay, laakiin inuu ku fursada maho.
1000 page baa kuu soo baxaysa papa, ma fahantay? TikTok ku qor, meeqa Ayub Kaarlaha jirta, meeqa Calcadaawaa jirta?
Hal midaa jirto.
Ah, sida Axmed Yusuf.
Hal midaa jirto.
No, Mukhtaar Row Abu Mansuur oo ekaataca wallahi ninka Abu Mansuur maxaa isku tihin?
Qaraabada waa qaraabada saa filaya iyo ninkan qaraabada.
Kaal dhimbilay daba falanqaynayna haddaan dhahay mararka qaar waxaa waye tabliiq inaa noqoto waay.
Sida Mukhtaar sida.
Waa dhibanaysa, waa dhibanaysa. Horta kaaro midaan kuu sheega, horta midaan kuu sheega.
Ha walaal.
Waagii hore ilaa hadda farqiga u dhexeeya dadka hadday ogaan lahaayeen wax weynaa fahmi lahayn intay ogaatay, sababtoo dhaafay waxa ugu badan application isticmaal makase YouTube iyo TikTok. Waa u dhexaysa 13 ilaa 19. Waa dadka ugu isticmaalka badan. Cunug yaroo waxaa arkay 9 jir oo iPad ku dhegan YouTube daawana ku dhahay. Waxaa dhacda, wallahi been kuma sheega, xaafad waxaa maraya Small Heath, xaafad ay Soomaalida ku badan tahay, Birmingham ku taal. Cunug maama waxay ka baxsanaysa ATM, lacagay kala baxaysa ATM card waa aragtay. Cunugeeda yariis ay waday ayaa i aqoonsaday aniga. "Hooy abti, fiiri," oo dhahay. "Hooy abti," ilaa maalin walba maamada ay fiirsato moogto.
Sax sax.
"Hooy abti, fiiri," oo dhahay. Yacni cunuga waxaa laga yaabaa maamada markay iska fiirsanayso kale YouTube asagana inuu la daado. Beri waxaa laga yaabaa abtigii inuu meesha ka raadiyo.
Ma iloobayo cunugan haddii xataa 2 days ka hor oo arka maaragta, laba mar bes hadduu ku arko, weligiis jidka hadduu ku arko xataa ku fahmaa.
Waa ifahma soo maa? Laga yaaba ilmo yar waa moogtahay laxanka maamadii inuu ku dhaha laga yaaba "Hooy, liimadan ruux," ama inuu umaleeyo. Marka waxaa imaanaysa third generation, jiilka saddexaad. Walaaleyna ka toobadkeena leenahay howshiina wad.
Ma midda kale.
Waa goormaa soo heesaysa adigana?
Midda kale, game baa idiin dhegsan adiga iyo CK. Arrintan ka aamusa doonoo gameko baa jinaa.
Dantaada ku jirta, dantaada ku jirta wallah.
Aamus adiga, annaga ha nagu Game Hargeysa Muqdisho ha idiin dhegsan, gamekuu baa jira ninkaas walaalqaa.
Sucaada ku salaama. Suuqa xoolaha.
Meeshaan soo fadhiisa, ka aamus. Okay, walaalayaal, see iskula jirnaa? Cali Cadaawi, ciidamada Ruushka, the one and only legend.
Sida caadiga ah aniga adiga labadooda baraada.
Kanada dhan ninkaa fiiri, Cali Cadaawi habeenku Cali Cadaawi xanaaqsanya, Kanada lama soo baxo Jaamac.